Badan yihiin.
Xaajidaas nin oo dhowr jeer arkay qolka jaamacayada wax aan ka yaaba ka qorisay.
Weligay commentigooda ma arkin, ani commentigooda meel ku qoray ma arkin.
No.
Waaba dad.
Video lasoo dhigay kama hadlayo. Qol furan dee saan oo kale hadda commentiga la qoray.
Ma tagayaan meesha, wax laga hadlaya ku xiran tahay.
Maalinta qolka Jaamac maxaa laga hadlaa?
Waxa laga hadla xoogaa ii sharaxba, maxaa laga hadlaa?
Wuu yiri, way tiri, ma iska celisi 9 bilooda ku dhalatay, 9 bilood ku dhashay.
Tiimkayga waxa shaqo kuma laha, abti, I guarantee you.
Dabka wayaa shida tiimkaaga la shide.
Allah kaa cafiyo, tiim kala aragta adi.
Ya.
Tiim kala aragtay.
Sharma Boy heesu soo qaada, abti, maarta horta abtiga.
Yaa.
Abtigaa heesuu soo qaaday maarta Sharma Boy?
Muxuu soo qaaday?
Heesu shidanuu soo qaaday maarta.
Horta abtiyo, ani dadka heesa horta agteyda waxay ka yihiin shakhsiyadeyda dad iska qayqayliya agteyda ka yihiin, ma fahamta? Kulli dadka heesa dhan dad inta meel iska istaaga iska qayqayliya ee agteyda ka yihiin, ama nuxura ku heesaan ama wax fiicana ku heesaan ama wax xun ku heesaan. Qofba hadduu mar meel istaaga oo muusig wax saaray, qof iska hadle oo keligiis iska hadle derbi inta ku jeestay agteyda ka yihiin kulligood, say u dhan yihiin raggooda iyo dumarkooda.
Waa gar.
Marka iyagan Ilaahay ha ka madoobeeyo oo inay wax xun tahay way og yihiin. Kan qoro, kan ku luuqeeya, kan muusig tuma, kan tago, kulli way og yihiine. Waa dad muslimiina, Ilaahay ha ka madoobeeyo oo beddelka khayr qaba Ilaahay iyaga ha siiyo.
Amiin.
Annagana Ilaahay waxaas ma nagu fidneeyaba.
Abtigaa Sharma Boy weli ma la hadasho, yani waane iyo sheeg waa la isku leeyahay?
Oo aan oo heesaha ay wax ka waaninaya. Wallahi dabcan waxaan u malaynaa ani weli ma aanan wada hadlin, laakiin dad iga cilmi badan, iga aqli badan, iga cimri badan kulley inay yaqaaniin ay la hadleen ama wax u sheegeen. Qof kasta oo barnaamij heesa ama fan iyo wax ku jiraan, dadka u dhow dhow way la hadlaan. Soomaalida 95% ducaad waayo. Qofka asagoona aayadda maxadiis toona kuu sheegin oo haddana wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka baqo, wax kuu sheegaa oo wax kaala hadlaa. Dabcan dad badan oo la hadlay way jiraan, haddana qofka mar walba qof muslim waayo waxaa fiican. Waxa waaye wuu ka toobadkeenaa wiil meeshaana wuxuu leeyahay oo caawa ciyaarta isla dheelina, caawa meel iifiyo ma lahan uu leeyahay.
Ya.
Meel iifiyo ma lahan uu leeyahay, game caawa dheelaya, dhibka Ilaah ku dhib yaray walaalkii dalbareere.
Muxuu ka wadaa?
Laakiin
Meel iifiyo male.
Ya.
Muxuu ka wadaa?
May kubadaa wada dheelayna, meel iifiyo ma lahan uu leeyahay caawa.
Abtigo, fiir, su-aalaan ku weydiina.
Ah.
Qolkaaga dadka jooga waxaa u turtaa boolka inta team Sharma joogta iyo inta team Aruush joogta, ogow caawa.
Wallahi abti, waxaas shaqo kuma laha dadkan. Wax kalaa u tuuri karaa, bool kalaa u tuuri karaa.
Ogow dee horta u tur.
Maya, waxaas shaqo kumaba lahan inay soo qoraan xitaa marabaani, bool kalaa u tuuraa laakiin.
Muxuu yahay? Team Tabliiq iyo team
Maya, waxaan u tuuraa laba wadaado ani aan jeclahay. Ilaahay kuma darnaada, Ilaahay dartiisa u jeclahay, Ilaahay hanoo daaye.
Waa labadee?
Waxaan u tuuraa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo waxaan u tuuraa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Sheekh Khaalid Mula.
Maya, qof inaan la barbar dhigo ma rabiyeyso. Maxaa dhahday?
Iyo Sheekh Khaalid Mula u tur.
Sheekhaan ka hadloy ma taqaanaa?
May.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ma taqaanaa?
May.
Adoon dhalanoo dacwada wada, adoon dhalan 40 sanoo dacwada ku dhex jiraa. Codkiisa makuu daaraa?
Maqashay bal codkiisa kartaa dhigta.
Codkiisa waa aqoo heeso. Wax yar haddaan daaran hore maka daminaya, marka hal daqiiqa camal oo daarnaana. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise haddaa kuu daaraa.
Haddaan daaro hore kama duminaa, waxaa in la garta le sheekh codkiisa ma.
Wax yar dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waa gartaa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه فكرهتموه.
Waa garta sheekh, waa gartay dee bes.
Wattaqul. Okay, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise aniga asaa saaxiibkii ah, asaa walaalkii ah, asaa la taliyey ah, asaa dadka iigu dhow. Wiil khayr Allah siiyey, Sheekh Maxamed Cabdi Umul adeer u ahaan i bare oo Maahir la dhaho, adeer u ahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf adeer u ahaan ka wadaa. Mi maqlay abti?
Haa.
Linkii aan kugu soo diraa WhatsAppka kugu soo diraa, linkigaas dhegeyso.
Maxaa waay?
Linki uu ka hadlayo ahwaalulqiyaama uu ka hadlayo oo just adi 20 minute camal waaye. Taleefanka xagga iska saaray, dhegeyso bal shucuurtaasi isku bedesho fiiri. Sumeya Caddey, calaykum salaam, soo dhowa baay. Abti, aabay dadkii.
Sidaan fiiriya.
Iya Abshiro, gabdhihii dhan ba adeeba kugu heestaan ba. Abshiro xooga igu qabsata ba, Ceen iyo Sumeeye iyo Hodaniit iyo kulli adee reply kuusoo galoyn. Abshiro, see rabtaa? Ah.
Jaamac soo qabo, Jaamac miya Jaamac futo.
Abti, su'aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waa su'aal serious ah. Weli intaa meel fadhiisatay, weli intaa meel fadhiisatay ma isweydiisay haddii aad dhimatid, lacalla haddii aad dhimatid, dhimashadaada kadib maxaa kugu dhici doono? Sidee Ilaahay ula kulmi doontaa? Xaalad noocee ah ku sugnaa doontaa? Adduunyada maxaa saxay ahaan ka qaadatay? Waxa hadda aa haysatay aakhira maku anfici doonaa? Macnaha su'aalo saas ee ma isweydiisay inaa Ilaahay la kulmaysa? Weli mara ma isweydiisay?
Horta dee qof islaam ah
Sax.
dhimashada iyo mawdka iyo qabriga iyo su'aalaha iyo waxaan sugaya waa la socnaa dhammaantayo. Dad islaamaan nahay. Ilaahay horta khaatima xumaha yuusan nagu dilin.
Maasha Allah, amiin.
Sometimes waa isweydiiyaa, haddaad dhimatid maxaa kaa horeeya adduunkan, maxaad kala tegeysaa, khaatumadaadu waa noocee? Waa isweydiiyaa su-aasha, haa, marmar haa, waa isweydiiyaa.
Maxaan kuu weydiiyey mataqaanaa su-aashaas abtay? Qofka dhalinyarada ah ama qof kastoo bini aadan ah, xisaabta adduunka hadduu asaga isku adkeeyo, Ilaahay xisaabta aakhiro u fududeynaa. Waxyaalo badan oo hadda dhalinyarada suurtagal u ah ama u fududna ma u fududaanayso. Haddii qofka xisaabta adduun uu fududaystane, xisaabta aakhira ku adkaanayso. Sometimes ma arkinoo markaa inaa wax samaysid aa rabtid ama markaa inaa wax dhahdid rabtid. Ana ilaa yaraanteeda horta markaa yaraa aada u dhib badnaa jira. Sometimes waxaa samayn jira baawur meel ku baakimin haddaa arka taayirkaa ka banjari jira, iyo haddaa laba qofoodoo meel ku shukuansanaysa haddaa arka dhagaxa ku tuuri jira iyo
Bismillah.
Ilmaha yariiska dugsi ila dhigto mararka qaar kaan ka xoog badana waa dili jir iyo markaa xoogaa soo roonaaday. Markaan wax samee isdhaaf waxa iisoo sawirmayso, Ilaahay hortiisa maxaa ka dhihi doontaa?
Waxaa soo samaysay.
Maya, markaa xoogaa yar soo roonaaday. Qofka haddaa saas dhaadid maxaa dhici doono? Qofka haddaa wixiisa qaadatid yaa adi waxaa kugu ilaali doono? Mar walba anaa waxa isweydiinaa, adiga haddaa qofkaas booskiisa ku jiri lahayd see dareemi lahayd? Waxyaalo badan oo hadda dhallinyaramada u fududa markaas kugu adkaanaysa inaad samayso, ma fahanta? Aawo dadkan?
Shaaca waa ku jiraa.
Soo qabee.
Daaqadaa loo saaraya malaynaya. Hani way soo gashaa iyadana. Labadoodii baa soo jooga dee. Labadeeda waa inaan kala baxno si ay ama ayagu noo soo qabtaan ama annagu usoo qaban.
Hay, adi degi soo qaba, ani markaas soo saar.